Taageerayaashii Madaxweyne Muuse Biixi. Marka horta waan ka raali gelinaya dadkii ka xumaada hadalkiisa. Hargeysa waa isku dhex karis. Imanka kii maalinta dhowta hadlaya kale, Siciid Culey oo kale, waa waali buu ahaa. Ummad waxa weeye kelmad qof qaldan oo crazy uu ku hadlay ayay ku ficil qaataan oo iskuma dili karaan. Waxaa wanaagsan loo sheego qofka idin yimaada ead arkeysaa inuu incitement sameynayo kicinin. Imanka kii maalinta dhowta hadlaya kale, Siciid Culey oo kale, waa waali buu ahaa, waali buu ahaa. In la sii daayo ma ahayn. Dadkeenu waxa weeye, haddaan Twitterka maanta soo qorayahay, dadkeenu waxa weeye, ummad waxa weeye kelmad qof qaldan oo crazy uu ku hadlay ayay ku ficil qaataan oo iskuma dili karaan. Dadkii isku xirxiray iyo xasuuqii shisheeya ma xasuusna. Marka reactionkii kala yimi ninkaa waa timacad balaayonka keen uu ka mid yahay. Waxay odhan jireen ambaasacab ohan jiray dalka balaayan aad keeni ma timaado, balaayonka keen uu ka mid yahay. De waad arkay wixii haddana shalayta ka dhacayay, magaalansa taageerayaashii Madaxweyne Muuse Biixi. Marka horta waan ka raali gelinaya dadkii ka xumaada hadalkiisa. Hargeysa waa isku dhex karis ala wada lahaa. Hargeysa family baanu ahayn. Hargeysa waa ka duwan innaga magaalooyinka kale. Berbere iyo Hargeysa iyo ilbax family bay ahaayeen. In la kala sheegto hadda waa caasimadii qaranka, waa caasimadda qaranka. Waa kan kule anagaa leh. Marka loo ega raas ahaan habeen wabsa kaga badan deegaanka xitaa marka reerkooda la eego qabiil ya. Marka in dadka magaalada la kala sheegto waa ceeb. Anagoo ku faanan karo dee Hargeysa matalan lahaa, Muusena iga sheegan kar maayo anaa Hargeysa leh. De horta Muuse iyo muxuu ahaa Ciro midkoodna sidoo kalena tima waxaa lagaga xiiray Sheekh Madar, sida midna Sheekh Madar lagagama xiiray. Marka anuma ka sheegan kara candidateska, it's my town baan odhan karaa, laakiin inaan ummad anoo iswada dhalay oo aweliya garba aan nahay inuu ka sheegto ya dee waa waali baan u arkayaa. Hadduu xusbi yahay, waxay ahayd inuu wixii xusbigiisu u taraya dadka u sheegaa ee horumara. Wuxuu hore wuxuu dalay wadani Kulmiyuu gale, wixii uu qabtay hore u sheega. Cira wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka, anaa keenay. Soo ninkii sharciga bedeli maaha, xeer 14-ka ana ii sameeyey maaha. Inuu waxyaa sheega ahayd, laakiin inuu ummadda kiciyo ma ahayn, in ummadda reaction ka keento ma ahayn. Taas waxay tusaa yani inaynu inagu aynu lahaynba cadow shisheeye, inagu isku cadow nahay, innaga isku xajiimoonina. Waxaynu dadka qura in dadka xaasin iyagu isxaasila, waxaynu dadka qura dadka aan qadan iyagu isqadiya, waxaynu dadka aan qabyaal iyagu isqabyaaladeeya. Laanna waxa weeye Ilaahay meel buu inoo dejiyo, tiin bay inagu noqotay habaar raxmadda Ilahayna siiyey. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan dadka kula dardaarmaya. Waqti xun baan joognaa oo dadka kala tagay, quluubtoodii la kala kaxeeyey oo siyaasiyiintu kala kaxeeyeen. Markaa ku dadaala inaad ka noqotaan haddaa la yidhaaha dad nadiifka ah. Anu haddaan soo baxay, insha Allahu tacaala, sharci baan ka soo saari doonaa.